Mulkiilaha telefishinka Universal, Injineer Axmed Abuukar, ayaa raalgelin ka bixiyey barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo wax lagaga sheegay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka warfaafinta ee Somaliland, keenana in albaabada loogu laabo xafiisyada telefishinkaasi ee Somaliland oo ilaa hadda xayiran muddo ku siman 8 bilood.
Telefishinka Universal waa telefishin dhexdhexaad ah, u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadasha. Siyaasaddiisuna waa siyaasad dhexdhexaad ah, aanse marna duulaan ku ahayn cid mise deegaan mise maamul mise dowlad. Waad ogtihiin in barnaamijyo ka baxay Universal TV, khaas ahaan barnaamijka Faaliyaha Qaranka, ay dhibsadeen siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland. Halkani waxaan ka caddaynaynaa in ujeedo gaar aan looga lahayn barnaamijyadaasi. Waxaana raaligelin buuxda ka bixinaynaa barnaamijyada ay dhibsadeen shacabka reer Somaliland. Mar labaad waxaan rajaynaynaa in Universal TV howlihiisa hufan uu ka bilaabo deegaanada Somaliland iyo in shacabka Somaliland ay ogaadaan telefishinka inuusan xambaarsaneen wax siyaasad ka soo horjeeda shacabka iyo deegaanka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland. Telefishinkani waa telefishinkiinii ummadda reer Somaliland, weligii buu u shaqayn jiray. Haatana waxaan rabnaa inuu meeshii shaqadii wanaagsaneed uu ka sii wado. Tan kalena waxaan halkani fursad ii ah inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaarta ka qayb gashay in xoog ay ugu shaqeeyaan in cilaaqaadka Somaliland iyo telefishinka Universal ay dib usoo noqoto. Waxaan mahad gaar u celinayaa ugaasyada, garaadyada, salaadiinta iyo wasiirada ka qayb galay gogol xaarkan in wadahadalkii telefishinka iyo dowladda Somaliland ay u dhexeysay inay hirgalaan. Mar labaad waxaan dhihi lahaa reer Somaliland, haddaanu nahay telefishinka Universal, qadarin iyo qiimeyn weyn ayaan u haynaa. Waxaan rajaynaynaa in howlihii wanaagsanaa ay mar labaad kusoo noqdaan, ay meeshoodii ka socdaan insha Allah, aana sii xoojino xiriirka telefishinka Universal iyo shacabka Somaliland.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.